Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray maalin ma dhalata iriidiye mahabata oo ka fadlo badan maalinta jimaadee. Sababtee maalintaas jimaadee meeray Nabi Aadam waa maalintii la abuuri, maalintii jinaadadiis la geliyo, haddana waa maalintii oo jinaado laha ku saari. Markaasa meeray allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad yeer. Ilaahayow markhaati ku naway inteena dadkun diintaha deersi. Shar ma jaran ilaa rasuulka ninku digi, kheerna ma jaran ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaamna bari nin sheegi. Ama alixtifaalu bimawlidi nabawi sala allahu calayhi wasalam, nabaga dhalashadiisa may leeraay xaflad liin dhakee, may isweydiin mudana horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha sameeyey walaagun. Insha Allah may ho Ilaahay subxaanahu watacaala er may qobadaane muxaadara oo ku saabsan alixtifaalu bimawlidi nabawi sala allahu calayhi wasalam, ini sax eta i ini bidce eta, intaasay insha Allah muxaadara ku qobadaana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى يا مهد له إلى هجاس أون سورة قلي انتون هرتينها كموغنا بعد فترة بعيدة مدو دير كدب. إلهي سبحانه وتعالى يا مهد له oob Ilaahay er may inta kusii ambaqaadane oo sii wadaane barnaamijyaalka inay ogayten ya wadaana. Geegana mayba ogtin inay eta maalin jimaace, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna maalinta jimaado fadliga yeelata nin sheegi. Marka mayla faday qof walba muslim ah usu ku buraarugsanaada maalinta iyo la marahay si usan sameey wal alla wali kheer eh haka orooren diinta nin sheegtay maalintaasay la marahay. Jimaado oo kale geega lurooga rasuulka calayhi salaatu wasalaam walbadana nin jideey. Marka maalintuna ka jarna waa maalin jimaace, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna fadliga yeelata maalinta jimaadee nin sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeray maalin ma dhalata iriidiye mahabata oo ka fadlo badan maalinta jimaadee. Sababtee maalintaas jimaadee meeray Nabi Aadam waa maalintii la abuuri, maalintii jinaadadiis la geliyo, haddana waa maalintii oo jinaado laha ku saari. Marka rasuulka maynin sheegay inuuna akhrina maalintan jimaadee Suuratulkahfi una akhrina si unan ka badbaadna Masiixu Dajaal oo on ku qoran deenshay kafara oo lakweda langaal ee wanagdi lankun. Saas oo kale mayba maalinta jimaado fadlisha kumid aha ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam una ka sallayna oo nabaga salligay una badayn una erna sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, una badayn una oo dareerana fadhiina surugna. Laakiin suuna ogna dadamay ku goon weelana sallaga nabaga sala allahu calayhi wasalam maalin oo gaar ahaan maalinta 12aad bilanglinka sow Rabiicul Awal, waana meerana sanadkiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligan lay xusaana oo ka salliyaana. Ana oon ka dhadheeradaan dadkaas may lahaa marka hor diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bahaan dhiibay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Jibriila lahan dhiibi, Jibriilna may baa hadeersiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintiisu dhimadaay oo dadka sogootaay intiisan dhiman ka hor dhimashadiis walyarka dhiman xajatul wadaaci soo sugunye ya meeray alaa liyuballig ashaahidu alghaa'iba, meeray lanki hadiroog kan moqon deersiyey wali aan hadda sheegay may ka dhikanta wali aan may leerahay siin sheegi lanki oo moqon oo un roogna ay deersiyey. Markaasa meeray allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad yeer. Ilaahayow markhaati ku naway inteena dadkun diintaha deersi. Shar ma jaran ilaa rasuulka ninku digi, kheerna ma jaran ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaamna bari nin sheegi. Marka haddiiba rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaaysaninka sheegay nin shaldhiki, mayba isweydiin mudana mawliid ama alixtifaalu bimawlidi nabawi sala allahu calayhi wasalam Nabaga dhalashadiisa may leeraay xaflad liin dhakee, may isweydiin mudana horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha sameeyey walaagun? Ileen haddii teeganayti nabaga jeelantis jarti hiligaas, asxaabti una nabaga ay eed injeel, asxaabta eed injeelayen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maadaama asxaabta rasuulka eed injeelayen, asxaabta hoobiyo saas injeelayen rasuulka, may rasuulka jeelantis daraadiye may inin dhikuwaayen xaflad inin dhikuwaayen dhalashadiis, may xaflad inin dhikuwaayen? Ha ogaayeen, laakiin may ogaadena inti diinta ati wali rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad insheeg oo usan niinku dig walaagun mafayle hooba dad er, asxaabta iska markiiba ka dheeradaayen. Unina mayna noo faday ini una may leeraay wali rasuulka calayhi salaatu wasalaam sameey una suubin. Haddii ertan cibaaduu ertan, tusaale ahaan alixtifaalu bimawlidi nabawi cibaaduu waa wallaka cibaadaysow ajara ku helaana. Haddii isin ertan cibaadada maylin kumaaramaane lama aran. Lamadaas aran may koow ka aha anniya, nii waa ikhlaas inaad koohaat walaagas ad sameeyahay Ilaahay daraadis inaad koohaat. Ilaahay meeray: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka may farni ila Ilaahay iyo caabudan weliba iyo mukhlisiina lahu ddiin, diinta gooni unku weelan, cibaadada lan kalan la siyaana shaleediis lay caabudaayan. Tan lamaad may lafaday aliqtidaa'u binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabaga inti ninka daysad cibaadadaas aad sameeyahay. Haddii nabaga sala Allahu calayhi wasalam cibaadadii ha sameey ada sameey, markaasay cibaadadaasay Ilaahay daraadiis in sameey, ajara ku helaas waana daacow. Laakiin haddii ada cibaadadaasay inin sameyn Ilaahay daraadiis inin sameyn, haddii lafadoo nabaga inka diyay, cibaadadaas makoo ansahaas. Haddana Ilaahay daraadiis in sameey laakiin nabaga minka dayn, haddana makoo ansahaas. Lamadaba may lafaday Ilaahay mayneeray: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay may basiin ku suguna daysho oo wanaagsan, nabaga kadaydaa leeray. Wadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadno lafade maybo. Haddii ad wadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka biranta ee adi meeliseedas adi og. Marka may lafaday inuuna kadayna nabaga sala Allahu calayhi wasalam, wali USA samayni una samayna, wali isku qoolina una farina USA samayna, wali nooreebina una ku herna. Asxaabta maa samayna ixtifaalka nabaga ma samayna, taabiciinta maa samayna, taabicu taabiciin maa samayna, mas atbaacu taabiciin maa samayna. Waa wal o qarnagii afaraad lay hadirisan niman Faatimiyiin leerow sheeneen. Marka ka dheeraday mayba kumid aha maalinta jimaado fadlisha ini nabiga sal Allahu alayhi wasalam salaantiis la baday, salaadisna la baday, kathratu asalaati wassalaami calayhi sala Allahu calayhi wasalam. Saas oo kale maalinta jimaadee fadlisha may kumid aha inti ada docaysat. Maalintan jimaadee nabaga maynin sheegay inti ka jarta saacad oo saacatul ijaaba ninkasow, haddii ad Ilaahay tuugta do-aada korley koo ka ajiibe. Maalintaas saacadaasay ulmaadama in badiyaayana ini yeeto bacda alcasr ilaa maqrabkii oo kale. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala tuug maybo wali asarka ku bilaawda ilaa maybo maqrabki laka deero. Insha Allah may ho Ilaahay subxaanahu watacaala era may qobadaane muxaadara oo ku saabsan alixtifaalu bimawlidi nabawi sala Allahu calayhi wasalam, ini sax eta iyo ini bidce eta. Intaasay insha Allah muxaadaro ku qobadaana. Warkana sinka dheeray walyaana halaay mayboo shaydaan inaftee ku haaden walyaana sahina fa min Allahi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.